Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa wada shaqayn ka dalbaday mas'uuliyiinta degmooyinka, ciidanka ilaalinta deegaanka iyo xubnaha kale ee shaqo wadaagga ay yihiin. Yuusuf Madaale ayaa wada shaqayntooda ku xiray in lagu dardargelin karo horumarinta degmooyinka gobolka Banaadir si loo xoojiyo adeega bulshada ay wakiilka uga yihiin mas'uuliyiintan. Waa sida uu hadalka u dhigay duqa magaalada Muqdisho. Dadka ka shaqeeya degmada ayuu sheegay in ay u baahan yihiin mushaar, taasina lagu heli karo marka lala shaqeeyo ciidanka ilaalada deegaanka oo si gaar ah ugu xilsaaran ururinta lacagaha canshuurta.
Guddoomiyu degmada mushaharuu rabiyaa, degmada dadka shaqeeya mushaharay rabaan. Xaggay ka keenayaan haddii aan dakhliga ninkii loo diro aan lala shaqayn? Ciidanka ilaalinta deegaanka haddii inta la kuuskuuso bac lagu ridaa gadaal lagu tuuro oo yaa shaqadii qabanayo? Annaga ciidankayna ilaalinta deegaanka waa ku faanaynaa, ayagana waxaan leenahay isi soo gaarsiiya in leedinku faano. Haddii Ilaah yidhaahdo, haddaad isi soo gaarsiisiin leedima xaqiri doono. Laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa hali shilinkay isdhigto aa lagu gowracaa. Hees dhigin inaan leenahay ee maaragtay kor isu qaada. Kelmaadkoodu maanta ay soo jeediyeen nimanka odayaasha ah iyo annaga kulligeen waxaan jeedinayno, kelmaadkooda igala qiimo badnay aniga. Maxaa yeele aqoon iyo khibrad shaqada ayay dugsanayd. Aniga weliba waxaan dhihi jiray berigii hore oo 16-kii 2016-kii ayaa odayaasha waxaan arkay iyadoo xoogaa la wada darbeeyaa la riixaayo ee dhallinyarada ay xoogaa kor isu qaadqaadayaan, teknolojiya teknolojiya adduun la leeyahay. Markaasaa waxaan idhi, khibradda odooga leeyahay iyo xoogga dhallinyarada haddaan isku kabno, gobolka Banaadir waa noo dhismayaa. Marka aqoonta wadaadkana uu leeyahay odaga ah oo khabiirka ah ee soo shaqeeya tiyo dowladda Siyaad Barre iyo tiyo kasii hor iyo kadibba shaqaynayey iyo adigii shalay xoogaa madaxa soo qaaday isku khibrad maahidiin. Marka waa inaad khibraddiisa ka faa'iidaysataa odagaanu, adiguna waa inaad wiilkan aqoontiisa, teknolojiyadiisa iyo dhallinyarnimadiisa iyo xooggiisa waa inaad ka faa'iidaysataa. Waa iskabaynaa marka, laakiin haddaan odaga iska riixno macno yeelamayno. Waxaan haddaa isweydiinayay faqi wadaadkii muxuu ahay agaasimihii faqi ma hayno aan isweydiinayo moogta. Marka waxaan is lahay ma jooge miya hadda inuusan joogina ii muuqato. Dadka aan raba in laga hadalsiiyo waxay aniga dadka odayaasha ah in laga faa'iidaysto xigmadooda lana qoro. Sidaas si lamida degmooyinka qoraalka ay soo qoreen iyo qorshe ay soo jeediyeen waxaan rabaa in lagu daro qorshaha sanadka soo socdo ee hadda aan sugayno in lagu daro.
Yuusuf Madaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa hadalkan ka jeediyey shirka banaanbaxa ee ay ka qayb galeen dhammaan mas'uuliyiinta gobolka Banaadir iyo shaqaalaha oo diiradda lagu saaray xoojinta wada shaqaynta u dhaxaysa. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, SMS TV, Muqdisho.